Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Xalaqadii lixaad oo duruusu Ramadaan ayaa noo bilaabanaysa biidn illahi subxaanahu watacaala. Waxaan ka soo hadlaynay soonka, ayaan ka soo hadlaynay soonka. Ikhwat aliimaan, waa cibaada oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu raalli ka yahay. Waay haddii aan macnaha su-aal isweydiino oo aan su-aasha macnaha ay tahay, war bisha Ramadaan markaan soonno oo Ramadaankii aan soonno, maxaa isbeddel loo waayey? Dadku macnaha inay isbedelaan maxaa loo waayey? Waxaa macnaha dee meeshaas ku jiro marka in uu khalal jiro ama cilad jirto ayaa dareemaysaa. Marka inuu khalal jiro ama cilad jirto ayaa dareemaysaa, ciladaas oo ah soonku waa cibaada, laakiin haddii uu iska caadi kaa noqdo, waa shay iska caadi hadduu kaa noqdo oo macnaha dee oo shay iska macnaha iska caadi hadduu kaa noqdo, waa macnaha de wax isbeddel ma kugu samaynayo, isbeddel kuguma samaynayo. Idan soonku waa cibaada shuricad lilmuslimiina limaslaxatan lahum, maslaxa ayay u tahay ayaga. Lidaalika haddii uu macnaha dee maslaxadii ama dantii liajlihaa shuricad ay ka weecato, arrinta iska shay caadi caadiyay noqonaysa. Hadday iska caadi kaa noqoto, waa la soomaa soon, waa la afuraya afur hadday noqoto, haddee wax isbedel macnaha ma keenayo. Shaygaana waxaa la rabaa markaad cibaadada la timaadid, cibaadadaas inay macnaha adi wax kaa bedesho, adiga inay wax kaa bedesho. Laakiin lilaahi alxamdu, Ramadaanka markii la gaaro, ummadda waxay ku soo dhoweeyaan farxad iyo qiimo oo aad iyo aad u fara badan. Waa macnaha heer isu tahniyadeeyaan oo macnaha wasaa'il, macnaha wasaa'isha oo kala duwan sida telefoonada iyo noocyaha kala duwan ay isugu tahniyadeeyaan. Waa alxamdulilah, masaajidada ay soo buuxiyaan oo aad loo cibaadaysto. Ilahi subxaanahu watacaala waxaan weydiinaynaa marka in uu arrintaasi qalbigeenna uu wax uga bedelo, wanaaggana na waafajiyo. Ramadaanku waa wuxuu sabab u yahay inuu Ilaahay kuu dembi dhaafo. Wuxuu sabab u noqonayaa haddii ay sax ay ku noqoto cibaadadaasi inuu Ilaahay kuu dembi dhaafo subxaanahu wa tacaala. Waxay sabab u noqonaysaa inuu Ilaahay ka xureeyo naarta. Maxaa yeeley nabigeena sala allahu alay wasalam wuxuu tilmaamay Ramadaanka bisha markay dhalato, munaadin yunaadi, mid dhawaaqo ayaa dhawaaqayo, markaasuu wuxuu leeyahy: yaa baaqiya alkhayri aqbil, war khayr doonow soo dhowow, dadaal badi, dadaalkaada laban laab. Ninka khayrka doonayow, khayrka rabow, wanaagaada laban laab, dadaal badan bixi. Maxaa yeele nabigeena sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa Ramadaanka markii la gaaro wuu dadaali jiray, 10ka ugu dambaysana dadaalkiisa wuu laban laabi jiray, aad iyo aad ayuu u dadaali jiray. Idan marka wuxuu leeyahay: yaa baaqiya alkhayri aqbil, war khayrka qofka rabow soo qaabil, wa yaa baaqiya ashari aqsir, war qofka sharta wadow gaabso, ka joog. Maxaa dhacay? Dee ma ahan bil shar, ma ahan, waa bil khayr. Wa khayrka usoo jeeso, shartana ka bax. Idan marka shartan ka bax lagu leeyahay waa si aad oga baxday inay noqotaa la rabaa marka, oo ay sabab u noqoto bishaan Ilaahay subxaana wa tacala kusoo gaarsiiyey oo aad macnaha timid oo Ilaahay subxaana wa tacaala kusoo gaarsiiyey oo aad soontay oo aad cibaadaysatay, cibaadadaada in ay ahaato cibaadadii nebiga sala allahu calayh wasalam Ilaahay uu la soo diray subxaana wa tacaala. Waa inaysan bidca dhex gelin, waa inaad ka ilaashataa, waa inaysan macnaha wax aan sharciga kuu dirin oysan meesha soo gelin. Waa inaad liajli illahi subxaana wa tacaala u samaysaa. Saas ayayna ayaad ku guulaysanaysaa marka, oo ay macnaha aad ku gaaraysaa in uu Ilaahay subxaana wa tacala kuu dembi dhaafo, inuu Ilaahay naarta kaa xuray subxaana wa tacaala. Nabigeena sala Allahu alay wasalam wuxuu noo tilmaamay Ramadaanka jannada macnaha waxaa ku yaala albaab la yidhaahdo Rayaan. Albaabkaasna waxaa ka galo dadka saa'imiinta bes. Idan shay aad u qiimo badan. Marka Ramadaankaas marka laba shardi ayuu leeyahay oo asaasi ah oo qof kastana inuu fahmo la rabo. Shardiga koowaad, inuu qofkan og yahay cidda ku waajibisay inuu soomo inuu yahay Allihii abuuray asaga subxaana wa tacaala. Marka shaygan macnaha waa agtaada wuu ku weynaanaya. Yaa ku abuuray? Allah. Yaa kugu waajibay? Allah. Idan marka agtaada macnaha aad ugu weynaanaya. Waa inuu ogaadaa marka cidda ku waajibisay inay tahay Allah subxaanahu wa tacaala. Hadda Ilaahay macnaha addoomihiisa waxaan maslaxa u hayn dusha kama saaro. Wuxuu macnaha Ilaahay kugu macnaha dusha kaa saaraya ama kugu waajibinaya shay adiga maslaxa ku ah. Shay adiga dhib kugu ahna macnaha Ilahay kuguma dhibayoba Ilahi subxana wa taala. Maxaa yeelay Allah wuxuu leey: yuriidu lahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Qofka muslimka marka, qofka muslimka ah dhibaato kama dareemayo. Marka Ramadaanka markuu gaaro, waxaa wa qof degan oo habi ah oo aad iyo aad u faraxsan, cibaadadiisana ku faraxsan ayuu noqonayaa. Ama qofkii macnaha dhibaato culays ka dareema arrintaasi, wuxuu la mid yahay man kariha ma anzala Allahu subxaanahu wa tacaala. Dalika biannahum karihuu ma anzala Allahu faaxbata acmaalahum, faaxbata acmaalahum. Haddii aad macnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kugu waajibiyey si sax u qaadato, arrintaas culays kama dareemaysa. Ilahay subxana culeyska ku jiro Ilahay ayaa kuu fududanaya subxaana wa tacaala. Shardiga labaad, ikhwat aliimaan, waa alixtisaab. Bimacnaa qofka saa'imka waa inuu rumeeya camalkan iyo dhibaatadan oo ka imaanaysa fi adaa'i الطaacaati fi hada alshahr alkariim inay tahay musajala fi kitaabi kuli waaxidi mina yaqra'uhu yowma alqiyaamati, in kitaabkiisa loogu diiwaan gelinayo maalintii qiyaamo, oo Ilaahay subxana wa tacaala uu dhihi doono: yowma nadcu kulu unaasin biimaamihim faman uutiya kitaabahu biyamiinihi faulaa'ika yaqra'uuna kitaabahum walaa yudlamuuna fatiila. Maalinta qiyaamo qof kastaba macnaha kitaabkiisa ayaa la hor dhigaya oo diiwaankiisa macnaha laga soo qoray adduunyada markuu joogay. Maxaa yeelay malaa'ig ayaa ka shaqaynayso arrintaasi. Maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid, sagiiran kaana aw kabiiran. Wax alla waxaad samaysa waa lagu diiwaan gelinaya. Hadhowdii marka wixii yaa lagu soo hordhigaya, waxaas ayaa lagu soo hordhigaya si aad macnaha aada uga faa'iidaysato khayrka, wanaaggana aa ugu dadaashid in aad bisha Ramadaan hadduu Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku gaarsiiyo inay sabab kuu noqoto in aad waddada saxda ah aad cagta saarto, waddadii khaldaneedna aad ka soo leexato oo aad ka soo guurtid. Arrintaas inaad macnaha aad gaartid, taas ayaa macnaha sharaftaada ay ku jirtaa. Nabigeena sala Allahu alay wasalam wuxuu noo tilmaamay: man saama Ramadaan iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbihi. Qofkii macnaha Ramadaanka soomaa iimaanan waxtisaaban, isagoo Ilaahay subxaana wa tacala rumaysan, Ilaahayna ka ajar rabo, gufira lahu ma taqadama min denbihi. Qofkaasi waxaa loo dhaafayaa dembigiisa wax alla wuxuu hormarsaday oo dhan subxana wa tacala Ilahay wuu dhaafaya. Idan ikhwat aliimaan, Ramadaanka hadduu Ilaahay ku gaarsiiyo ooba Ilaahay subxaana wa tacaala soo haleeshiiyey, ka faa'iidayso fursad Ilaahay ku siiyo subxaana wa tacaala. Yaa ha dayicin oo yaysan noqon fursad aad dayacdo.
Fursad aad dayacdo yaysan noqonin. Nabigeena sala Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala, xadiisulqudsiga ahaa, qaala Allahu: kulu camal ibni aadan lahu ila siyaam fainahu lii wa ana ajzi bihi. Soonka bini aadamka camal kastaba ayagaa iskale, marka laga reebo soonka, fainahu lii wa ana ajzi. Bimacnaa soonka Ilahay wuxuu leeyahay abaalmarintiisa anaa toos u dhiibayo, abaalmarinta soonka anaa toos u dhiibayo, cid kale looma wakiilinayo, anaa dhiibayo macnaha. Idan wasiyaamu junnatun, soonka waa gaashaan, bimacnaa waa wax ood cadaabka iyo carada Ilaahay aada oga dhuumato. Laakiin yaa oga dhuumanayo? Waxaa oga dhuumanayo qofka oo wanaagsan, wanaaggana macnaha ku dadaalay, khayrkana ku dadaalay. Laakiin midka macnaha dee waktiga iska dayacay oo xaaladan macnaha dee aan ka warqabin oo saaxibu naa'im iska ah, kaasi asaga waktigiisii waa dhumaya macnaha. Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu noo tilmaamayaa haddii ala gaaro maalinta soonka, haddii qof uu ku aflagaadeeyo ama kula dagaalamo, waxaad tidhaha waa soomanahay. Xalaqadii lixaad insha Allahu tacaala halkaas ayay noo joogaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.